Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Verviers ee waddanka Beljimka ayaa waxaa lagu maamuusayey sanad guuradii ka soo wareegatay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ka hadlayna ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii uu hadda xilka hayay kadib markii dib loo doortay uu wax badan ka qabtay arrimaha amniga dalka iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Mudane Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi Oogacade oo ah safiirka Soomaaliya Midowga Yurub iyo wadamada Benelux oo munaasabadaasi bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan kala qaybgalaya ayaa si xoogan uga hadlay arrimaha amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub in ay taageeraan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku ciribtirayo kooxaha argagixisada, islamarkaasna uu ku soo celinayo nabadda iyo amniga dalka.
Waxaa xusuus mudan haddaba madaxweynihii suurageliyey isteedyadii Ilaahay og yahay xaalkooda, Galmudug, Hirshabeelle, South West State, inay dhammaantood dhammaystirmaan xukunkiisii hore. Waana garan kartaan dhibta iyo juhdiga uu ka maray. Haddaan maaragtay run ka sheegno, isla madaxweynaha isaga ah baa maanta runtii nasiib u yeelata ummadda Soomaaliyeed inuu mar kale hogaamiyo. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeye, marka labaad xukuumaddii hadda sanad jirsatay ahamiyad waxa u ah marka waxay ahayd xoreynta iyo raadinta amniga Soomaaloo heshiisa, dunidana heshiis la ah, horumarinta arrimaha bulshada, waa midda dhaqan dhaqaale iyo cadaaladda iyo garsoor hufnaan mudan. Marka runtii marka aanu jaleecno dhanka amniga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu oo ra-iisul wasaarihiisii u wakiishay Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaad ogtihiin amniga in la saaray ahmiyadda koowaad, ahmiyadda labaad, ahmiyadda saddexaad. Runtii institutionska dowladda oo idil iyo ilaa caalam iyo gudahaba, madaxweynuhu wuxuu ku wargeliyey in aanu marka koowaad, labaad, saddexaad ahmiyadda saaro amniga. Maxaa uga qabsoomo weye marka meeshii aan la isaga gudbi jirin Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo intii u dhexaysay gobollada Hiiraan iyo Beledweyne iyo intii kaleoo Galmudug ahayd, maanta in laisaga goosho oo amni lagu soo celiyo oo aanan loo adeegsan ciidanka qaranka, loo adeegsan falsafad kale ee khawaariijtu ku gaban jireen ee ahayd inay bulshada isku qariyaan. La sameeyey barnaamij ah Macawiisley, haddaa maqasheen. Fakarkaasi wuxuu ka bedelay fakarkii hore u jiri jiray ee ahaa in la dhex dadka lagu dhex dhunto. Marka ahmiyadda iyadaa maanta waxay keentay, alxamdulilah, ilaa xad Galmudug iyo Hirshabeelle iyadoo aan loo adeegsan ciidankii qaranka. Maanta waxaa bilaabmi doona qaybtii labaad ee xoreynta waddanka.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Muxudiin Warbac ee aad iyo aad uga qiimo qaatay inuu gobolka Banaadir nabad ka dhigo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliya ee jiidda hore dagaalka jooga ee xabadda isku dhigaayo. Waxaa tacsiyad tiiraan in lagu diraynaa nabadoonka ku dhintay Hiiraan ee horkacay Macawiisley inay kacdo iyo Mudane Cali Jayte. Intaba kor Allaa ka dhigo. Mahad gooniya u samaynaynaa idilmiin lowsan haddaanaa jaaliyadda reer Biljam. Ninkii loo dhiibay gobolka Banaadir macalimaheedii allaa, laakiin annaga waxaa u naqaanaa dadkeena jaaliyadda haddaanahay macalin loo bege, waa u begnay.
Anigoo ku hadlaya afka safiirka, waxaan caawa halkan ka shaacin doonaa, insha Allah, dhowaan inaynu abaabuli doono, inaanu boodhka ka jafi doono communitigii la yaqaanay, communitigii isku xidhisay bulshada reer Biljam oo dhan. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa Inay noo soo socoto munaasabadooyin waaweyn oo qaaliya, oo ku qaaliya qarankeenna, ku qaaliya wadaniyadeenna, ku qaaliya taariikhdeenna. Insha Allah waxaynu qaban doonaa laba xafladood oo waaweyn, oo ah xafladdii 26-ka Juun iyo xafladdii 1-da Luulyo.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Verviers, waddanka Beljimka.